Dib u milicsi markaan leenahay, waxaa la qiimeeyey qaab socodkii iyo habshaqeedkii adeegsiinta bulshada deegaanka Soomaalida ee hay'adaha kala duwan. Waxaa awoodda la sii saaray muddadii doorashada ka dambeysay ee si cusub dowladda loo soo yagleelay wixii u qabsoomay laamaha kala duwan ee dowladda, meelaha ay cabashooyinku ka jiraan, meelaha ay tabashooyinku ka jiraan iyo qorshaha 10-ka sane ee soo socdo marka la eego maxaa dowladdani xaq u leedahay inay qorshaha ka qaadato. Waxa la hubo waxa weeye ee aan ku xisaabtami karno 3-da sane iyo barhka soo socota oo xilli doorashadii dowladdan hadda dhisan uu ku egyahay. Wixii xilligaa ka dambeeyo isbeddel siyaasadeed baa dhici karo, xukuumad cusub baa iman karta, maamul cusub baa iman kara, laakiin waxaan qorsheyn karnaa oo shacabka maaragtay aan isku ognahay waxa weeye muddo xileedka iyagu xilliga uu ku kooban yahay. Marka 3-da sane ee soo socota ayaa waxaa la qorsheeyey maxaan qaban karnaa, 2015-ka maxaa la qaban karaa, 2016-ka maxaa la qaban karaa, 17-ka maxaa la qaban karaa. Muddadaa waxaa ku ekaanaya muddo xileedka dowladda hadda dhisan. Wixii ka dambeeya strategic policy bay noqonaysaa, qorshaha xilliga fog. Annagu waddadaan u sii jeexaynaa, ciddii markaa fursad u heshay inay maaragtay qorshaha fulisa ayay noqonaysaa. Marka saddexdaas sane maxaa la qorsheeyey? Waa tan maanta la idinla wadaagay. Habkee baa loo fulinayaa? Waa tan la idinla wadaagay. Waxaan soo qiimeynay ilaa hadda siyaasadda iyo maamulka suuban geedi socodka iyagu siduu ahaa muddadii isbeddel ka dambeysay, habkii loo eegay muddada noo dhiman muddaxileedka iyaga 3-da sane ee soo socota. Dowladdu waxay leedahay muddaxileed saddexdaas sane maxaa lagu qaban karaa dhinaca arrimaha siyaasadda iyo dhinaca maamulka, waan isla eegnay. Waxaa kaloon eegnay bay ahayd arrimaha amniga.